Deegaanka Casuura oo 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa maanta dadka deegaankaasi oo kaashanaya qurbajoogooda ay halkaasi ka dhagax dhigeen guri loogu talagalay bulshada in loogu adeego, iyadoona sidoo kale deegaanka Casuura uu halkaasi hore ugu yaalay iskuul ay bulshadu iska kaashatay oo ka kooban hal qol, kaasi oo ay dhigtaan tiro ku dhow ilaa iyo 50 arday. Ha yeeshee iskuulkaasi ayaan gebi ahaanba lahayn kuraasta iyo sidoo kale miisaska ay ardaydu wax ku barato, waxaana ardaydu halkii ay ku fadhiisan lahaayeen kuraasta ay haatan ku fadhiistaan dhagax, kaasi oo u dhex yaala fasalka ay wax ku dhigtaan. Dadka deegaanka ayaa wasaaradda waxbarashada ugu baaqay in ay iskuulkaasi wixii agab ka dhiman ay keento. Geesta kalena waxay qurbajooga deegaankaasi kasoo jeeda iyo weliba qurbajooga kale ee gobolka ugu baaqeen in ay kasoo qayb qaataan dhismaha guriga bulshada ee laga dhisayo deegaanka Casuura.
Halkan maanta waxaanu dhagax dhigaynaa goobta tan oo ah Marawade Casuuro. Waxaa weeye waxaanu dhagax dhigaynaa guri aan ugu talagalnay dhismaha communitiga bulshada degaanka, gurigaas oo ah in loogu shaqeeyo degaanka Casuuro, degaanka Casuuro oo loogu talagalay wax badan, faraco badan buu hadhow yeelan doonaa. Communitiga shaqadiisa ayaa loogu talagalay.
Goobtan maanta aanu joognaa waa dooxadii Casuuro. Community center guri ah baa laga dhagax dhigayaa oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego. Waxaa hore goobtani u lahayd oo halkan ahaa iskuul ay dadka deegaanku ku tabceen oo hal fasal oo ay dhisteena, kanna waa lagu darayaa. Isaguna waxqabad badan buu u baahan yahay iskuulka laftiisii oo dee hawl badan buu rabaa iskuulka. Marka wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha iyo kulligoodba inay dee ogaadaan oo kasoo qayb galaan ayaa looga baahan yahay. Kan laftiisa isaguna waa la mid. Fariin khaasa waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa oo u marinayaa jaaliyadda dibadda inay dadaal badan iyaguna usoo sameeyaan. Gurigaasna waanu dhagax dhignay.
28-kii bisha sagaalaad waxaanu dhagax dhignay gurigii arrimaha bulshada wax loogu qaban lahaa, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay horumarka dalka, wax kasta iyo wixii la mid ah. Kaasaanu dhagax dhigaynaa. Waxaan rabnaa inuu gurigaasu si deg dega u dhismo insha Allahu. Marka waxaanu jaaliyadaha dibadda oo beesha u sheegaynaa inay hawshaa la socdaan oo gacan ka soo geystaan, gacan mugle ka soo geystaan.
Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay si dhaqsaa insha Allahu hawsheedu u dhammaato una bilaabanto. Waana dooxada Casuuro meesha la yidhaahdo Marawade. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay si dhaqsaa u dhammaato. Waxaanu kaloo yana hadda sii maraynaa iskuulkii dooxadu lahayd ee hore loo dhisay oo ay dhiseen dadka shacabka ahi. Isna waxaanu rajaynaynaa wasaaradda uu quseeyo ee waxbarashada, waxaanu ogeysiinaynaa iskuulka wixii taageeraah iyo wixii tamaraba in la kala qabtaa. Kan lafteedu waa la mid oo dee meel mar haddii tunkumeelika loo dhisayo waa isla mid weeye.
Iskuulkana dadweynaha dhistay, isagana waxa weeye waxaan u baahannahay in wax badan laga qabto wasaaradda iyo wixii dadweynaha oo jahliyada ah. Communityga, community waa community center, waxaa loogu adeegayaa bulshada. Waa isaga maanta la dhagax dhigay, kaana waxaa loo baahan yahay wixii wax nagala qaban karo oo dhan diyaar baan u nahay.
Anigoo magacaygu yahay Kan Ismaaciil Aadan, waxaanu maanta ka warramaynaa iskuulkan yar oo ardaydan yaryar oo isugu imanaysa in naloo qabanqaabiyo oo lanoo dhiso si iskuulka ama buwaagta waxyaabaha ka dhiman oo kale si naloo ku hagaajiyo oo kalan doonayna. Anoo ah fasalka toddobaad oo dhigtay.
Si kastaba haatee dadka deegaanka Casuura ayaa beryihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay u horumarin lahaayeen dadka deegaankooda oo islamarkaasina uga taageeri lahaayeen dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee bulshada. Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.